Idinku ma adigu ma codqad baa qabtaa? Garaadka ma wuxuu yidhi ma Isaaq buu soo qaaday oo saasuu yidhi, yaa og inuu Hawiye la hadlayo, oo yaa og inuu Dir la hadlayo, oo yaa og inuu Isaaq la hadlayo, oo yaa og inuu Jareer la hadlayo, Jilic la hadlayo, Raxan Weyn la hadlayo. Maxaa adiga ma meel bugtaa? Garaadka idinka meel baa idinka dhaxaysa, soo waa cuncunaysa.
Horta
Xagee ku cuncunaysa? Meel bugtaa.
Adeer maya, labada nin iyagaa isku jawaabayey, nina reer dhan buu aflagaadeeyey haddaana soo
Dalbada jabanoo kala dagaalkii ayaa xanuun ku noqotay. Kala dagaalka ayaa xanuun ku noqotay.
Ah, waa mujaahidka uu sheegay.
Inaad
Gala dagaal.
Inaad foswe muurka gala, ha dhameeyo isaguna. Wallahi waan daalay. Inaad ha dhameeyo, inaad ha dhameeyo. Haye.
Ha, inaad markaa labadaa nin iyaga isku jawaabayay, annagu haddaanu Isaaq nahay sideedda xamood baanu ku taageersanay, laakiin godadka waxa ka soo baxo wixii na sheeganayay ee reeraha ayay kusoo dhex dhuumanayay. Annagu qof shaksiya dee reer u caayimayno, laakiin aragti ahaan waxaanu leenahun war ciddii godadka ka soo baxaysay waa maanta fashilantay. War wixii Isaaqii xareesha ahaa ee magarantahay Isaaq isku duubnaa ninkaa way taageersan.
Habar Awale. Habar Awale.
Inaad waad mahadsantahay ninkaa ilaa amuurka
Way Cabdi Cabdi.
Cabdiraxmaan Cabdi Cabdikariin anaa ku tuurtee.
Habar Awaluu yidhi Dee walangab.
Cabdikariin anaa ku tuurtee.
Ayagaa lagu xantaa, ayagaa ganacnimada lagu
Waaye, ku tuur.
Anaa ku tuurtee.
Maxamedna waa siinaya, ku tuur, haye, ku tuco.
xantaa, xabaal baa laga helay baa la yidhahdaa.
Ha.
Marka wixii bay la meeraysanaya godadka laga soo baxay, godadka laga soo baxay. Annagu godadka maxaan uga soo baxayna? Laandheernimaan halkaan ku joognaa, Isaaqna kuma joogno.
Cabdi, inaad muurka gal, ha ilka inaad muurka gal.
Adiga reerkaaga fuuli kar la ma tiraa Habar Awal baan ahay, maxaad la meeraysanaysaa? Isaaqo, Isaaqo waxaad tirahdaa Habar Awal baan ahay dheh.
Ilka casow inaad Ha, Sahara inaad Cali Cabdi, inaad aadna muurka gal haye.
Dadiga dadigu dhalay.
Sahraan siinayaa ilka, waxaan siinayaa Maxamed. Ilmaada reer waa iska soo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantihiin intiina dhammaan.
Cabdikariin waan salaamayaa. Cabdikariin waan salaamayaa. Waxaan horta Isaaq la yidhahda waa mashruuc. Mashruucuna wax weeyaan dee ninkaasi hadduu maanta Isaaq soo hadal qaado uu ku maaragtay andacoonayo Isaaq, waxa weeyaan dee waa 33-ka sannadood mashruucu kusoo aflaxay, yaa uu kasoo dhargay, ma garanaysaa? Marka waxa Isaaq la yidhahda anagu ma dhaqaano, wuxuu yahayna ma dhaqaano. Anagu mashruucun baanu aragnaa lagu soo caanamaalay. Marka ninka qadadiisa ilaashanayunbaa Isaaq ku hantaqa meelahan oo kale moogta. Markuu maaragtay wixiisa ay isku dabaritana, wax alaale wuxuu Isaaq wax Isaaq la yidhaahdo uu yaqaanaa haba yaraatee ma jirto. Samad garan? Xitaa kuwa ay jeegaanta isku yihiin buu maaragtay hadduu doono dee wakaa Buurmadow, dee wakaa maxay ahayday boqorkoodii meelaha meeraysanaya. Samad garan? Marka waxa weeyaan iyo raggaasi siyaasad bay dadka kaga badiyeen la yidhaahdo divide, maxay ahayday, rule and divide ahayd ya.
Divide and rule.
Divide and rule ya ayay ahayd. Marka wax weeyaan raggaasi wax weeyaan wuxun bay kala furfuraan, wuxun bay isku diraan, madaxa isku geliyaan, halkaa barigun bay dagaal ka ridaan. Waxaas maa madaxa isjafa oo isgala. Habar Jeclada xitaa jeegaanta ku ahayday weligood yar siteen wax allaaliya waxay u ogol yihiin ma jirto. Deegaamadoodu waxa weeyaan waa iska cidla. Waa taasoo wax allaaliya waxay maaragtay dee marka kalena askar unbay ka dhigtaan oo yaaca unbay rahdaan oo soo dagaalama oo soo dhindhinta. Waad ogeydeenoo dagaalkii waa kuwii bariis un dirayay, ma garanaysaa, bariis dhacay dirayay. Marka wax weeyaan waxaas Isaaq la yiraahdo waxaa iyagaa ku shaqaystaa. Annagu waxa uu sheegay ma naqaano adeer. Waxa weeyaan nin walba meeshiisa xiniyihiisu istaagayaa, nin walba qabiilkiisu istaagayaa. Waxaasna waxa weeyaan waxba kama jiraan, ma garatay? Laakiin niyo waxaa de iyaga halkaa geeyey waxa weeyaan nin laandheeraha ay haystaan oo la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayay haystaan moogta. Marka ninkaasaa yaa wax kastaba usoo booba. SNMTna iyagaa maaragtay asaasoo sameeyey. Deegaamadeedii dadkii lagu guuray baanu ahayn. Wax laali waxay ogaayeen aanay jirin. Weli haddaa saimka lagu guuraa dadkayga qaar oo wax laali waxay fahmeen aanay jirin. SNM-ta deegaamadii la deganaa, geelii la cunayey, maxay ahayday, halkii gaashaamiyo waxay dee deegaamada maaragtay hawdka ee Etoobiya ayay ahayd, ma garatay, kilarka. Marka waxa weeyaan imika laakiin waa la isku fahmay sidii Laascaanood haddii ay dagaal iyo waxaa isku bilbilaabaan, sidii Laascaanood unbaa laga dhacayaa. Qofka dagaalka isku doonta isagaa iska dagaalamaya, laakiin iyagu weligood ma dagaalamaan. Inuu ka yar meelahaas ku hamhamleeyo, laakiin weligii ma dagaalamo, dagaal ma galo. Marka waxa weeyaan adeer Isaaqiga xama naqaanee.
Mashruucaasi uu soo afjarmay, ay baa cunay. Waxaa leeyahay ka samir. Wasalaamu calaykum, ka baxay.
Waay, in adeer aad baan kuusii salaamaya, waan xidhaya. Maxamed baa ugu dambeeya, Maxamed baan ugu dambaysiinaya. Ha, aad baan u mahadsantihiin ilma adeeryaal, wallahi waa
Cabdikariinow, hadalka waad siisay.
Kelmad baa kumayaad waxbaad dhahaysaa.
Waan hadlay, waan kaaga digayaa. Hayna hal ereyun baa odhanayaa oo saa sharafta la soo qabo dood ku mahadsan adig kareen ahaan inaad kule anugu hablo uma jawaabno adigoo kale hablahaas lamid yihiin hablaha shaqasaa hablahaas lamid uma jawaabno kolley, laakiin aragti hanaanu hal bintu baan halka dhiibanayaa. War maanta haddaanu awal nahay iyo haddaanu Garxaajis nahay iyo haddaanu Habar Jecel
Cabdi, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku hal su'aalaan waaya Cabdi, sug, hal su'aalaan ku weydiin.
nahay waana ku taageersan.
Cabdi, inaad hal su'aalaan ku weydiiyo hadday maqlayso xoogaa.
Hadal way.
Way, waxaan ku weydiinayaa, idinka Habar Awal haddaad tihiin, Boqor Buurmadow gabadh baa siiseen, gabadhii waad u dhisteen, maxaad odayga Hargeysa ugu ogolaan weydeen oo Muuse ugala hadli weyd? Ilaa Habar Jecel hadda waynu ognahay oo xiniye ay ku keenaan ma lehe Hargeyse. Ha, miyada xishoonay? 100 halaad baad ka qaadateen, geelna ma idin lahaan jira, loo baa lahaan jirteen. War ku soco.
Horta yar dhegeysanaya. Horta waxaa la yidhi halkan ninkan xitaa dagaal ma galo, waa caynkanoo horta jiibu joognaayo, dee dagaalku waanu ku jirnaa. Weerar kuma qaadino intay halkaa tidhid baan ku ma jirto. Habar Jeclo inta ciidanka kaga jirto dhulka ballaaran dega waa nimanka ciddii soo doonta isagoo ka leeyahay inaadan Boqor Buur Madow markaad leedahay gabadh isaga lama siina, inankiisa inan guursaday Boqor Buur Madow de waa ninkaa sharafta leh. Dee Muuse Bixi markaad leedahay wuxuu looga soo dayn waayey Muuse Bixi de inaadeer siyaasad bay isku hayaan ee qaran qabiil iskuma hayaan. Waa laba noel maadeera, waa niman xabadda meel ka wada tuura, laakiin aragtida siyaasadun bay isku yar hayaan. Taasina wax weyn maaha, waa la dhammaynaya. Taasina wax saa usii ballaaran maaha oo wax la dhammaynayo, laakiin aragtida dadka maaragtay intaa kala jeclaysanaya Anu cidna kama saara, cidna ma soo geliyo.
Maxamed baan siinayaa. Maxamed Waad mahadsantahay inaadeer
Laakiin ninka ragga isagaa isla saara ma soo geliya.
Way.
Haddaba dhadignimadaad u badaatay se ku salaamayna aniyo dhadig inaad tahay u badaatay.
Cabdi Salaamayaa. Maxamed baan siinayaa. War habeen wanaagsan Cabdi, inaadeer habeen wanaagsan. Maxamed Cabdi baan siinaya. Maxamed, inaadeer habeen wanaagsan insha Allah. Aye.
Inaadeer waaye, inaadeer habeen lamid ee Cabdikariin.
Waay, inaadeer waan kusii salaamaya, suuri waa.
Waay, Cabdigelinow, habeen wanaagsan.
Insha Allah. Waa Maxamed oo qaado walaal.
Horta codkayga waa kaa qaaday.
Ah, iyo Saaraba waan salaamaya, habeen wanaagsan.
Waay, inaadeer ilkaas, asalaamu calaykum.
Codkayga marka qolkayga uusay marka soo galo way yaacayaan.
Ha, ku soco inaadeer, waa suntaad tahay ha.
Inaadeer, waa nimanka boqorka waxay siiyeen inan bay siiyeen, waa imankana waxay sheegayeen inan inankiisa siiyey, inanba male.
Maba ka waran bal waryaa Habar Awal, wallaahi billahi tallahi ku yeen. Bal halkaa wuxuu la soo istaagay ninkaas annagoo ka warrayna isaga in la siiyey buu yidhi inan baa la siiyey. Habar Awal qadadeeda way difaacaysaa, meel walbay joogto, dad badan bayna ku shaqaysanaysaa. Ku soco Maxamedow.
Inaadeer, odayga way siiyeen, shuruudda lagu xidhay baa ahayd in Garad Jaamac caayo, aflagaadeeyo, caayo xun ku idhaahdo, waana loo soo dhiibay cayada, waa loo soo qoray, warqad buu ka akhriyey oo waa ka waxaa la shiriyey. Hataa te odayga isagaa lagu xaman jiray, wixii uun buu yiri in Garaad Jaamac ku soo qarxinay, adigu horta aflagaadee. Haddaba garatay inaan waxaan arkay dad le reeraa la caayayo, cid baa la caayo, nin anagu meel na lagu caayay maa naarag, niman laandheeraa baanu nahay, dee cid na caayi kartaa ma jirto. Haddaba garatay waxaan lahayna kuma qabanaya inaadeer. Marka nimanka halkan ku rafanaya ee bariiska difaacanaya ee shaarka yare lagu kala tegay soo saaraya ee warwadaadka duqeynta ka daaya oo kuwa nimanka haddaad iska celiysaa iska celiy, waxbaa nagu gabanine. Marka inaad bariiska bay difaacanayaan, reerka bariiskii buu garaadku ka jiiday. De hadday ku dhegdhegaan oo marba wax yar la yimaadaan, de inaad nin wax ka qaadayaan maaha. Hadday annagii bay na jiidjiidanayaan in leeyahay war makaarkii baanu qaadanay waa noocba. Markaa reerku iyaga niyow arrimo badan dee dul saaraye. Markaa inaad garaadku soo waa arrin kale kasoo sheega bay ka baqayaan. Marka waa nimanka biriisku bay difaaceen, biriiskuna uu iska soo afkaay oo weerar celiya dhulaa ku socda.
Marka xaafadda iyadoo bariiska difaacaysa dee iyadoo reeraha barkan ay nila timaado iska dulqaata inaad waan arkay halkan bay ku doodayaan. Hase haatee ragga xaqiiqadooda markay yimaadaan dee faraqaa la tiirinaya oo laga degaya, buuq iyo sawaxa inta lagu soo xidho, hadal baa la tuuraya oo laga yaacaya. Soo orodka iyo sii orodka ma kala daayaan xaafaddu. Marka inaadeer waxba kasii daba odhan maayo, waa carareen oo hadallo badan baan ku tuuri lahaa inaadeer waa qadaday difaacaya.
Haa, way carareen, way yaaceen inaad haa. Way inaad Maxamed, aad baan inaad baad u mahadsantay Maxamed, insha Allah habeen wanaagsan
Qadaday difaacaya.
Su'aal Mida maxaa su'aal yar weydiiyo Cabdikariinow, su'aal baan weydiinaya.
adigana. Sahro, Sahro, inaad adna ku soco. Yaa weydiin Maxamed ba?
Maxamed Kuu dhaadhacay.
Haa Maxamed, maya, anaa waa soo celinaya.
Soo celi ba Su'aal baan weydiin lahaayey.
Maxamed uu soo qabso, waa kana, sug anoo diraya.
Soo celi ba.
Waa u diraya, sug.
Maxamedow, kuwa faracastee iyagu ka xanaaqsanee le Isaaq baanu nahayo annagu, mar haddii la caayay Isaaq, annagu Isaaqni baanu u difaacaynaa, ka waran kuwaas?
Dee inaan waa riyoonaya, waa riyoonaya. Anuu meel Isaaq lagu caayay iyo Isaaq la caayo toona ma arag. Inaan ninkan waa dhegeystay qolo faracasaa qaba, waa runtaa dee waa ku taayirka madaxa laga
Isaaq Isaaqnimo Isaaq wax Isaaq lera maad aaminsantahay adigu, Maxamedow?
Inaan wax Isaaq layaa ma jiro, xaafad baa bariiska ku ilaashataa hadalkayga waa
Waxaas waa mashruuc leen mashruucii 33-ka sannadood ugu shaqaysaday weeyaane.
Murshuucu uu soo afko oo xaafad baa weli difaacaysa oo eedaa la soo istaagay. Qodobkaana dastuurkaynu ku eegaynaa bal in lagu soo daro. Marka xaafad baa sidatay in adeer oo marshuuca wax ku cunta oo mar walba ku cunta.
Oo de waxaa Doorashada la yidhaahdaaba waa beene. Muuse isagaa ilaa 33 sannadood buu mashruuc haystay, dukaanka yaray, bakhaarka yar haystay. Ma ninbaa bakhaarkiisa iskaga kacaa yar?
Waanu soo tirayna, waanu ku laadayna annagaa ka waalo. Haddaanu iska sugayna isla xaafaddu aa qadayso dee ma xishoonayso, waa dabaa inaan waa lagu laaday, waa lagu laadaya xaafaddu xishoonayso.
Ya. De maya maya. Wax codaysi maba dhacayaanba, wax maba dhacayaanba waxaasi moogta. Muuse waxaa ma isaga ma nacas baa Muuse? Muuse waa nin ya, waa nin fariida horta xagga go'aanka. Anigu horta wallahi ma caay iyo ma garanayso hal qofka go'aanka adaga waan jeclahay, waa mideeye Muuse. Marka wallahi aad buu inoola shaqaynaya, anigu ninkaas waan taageersanahay 100%.
Inta ku wataa waa inta waa mideey, ummadda dhan mideeyahaasi ku wataa oo waa halka laga simay oo lama qarinayo amba ma qarinayo, horaan hadaladayda waa ku dara mideeye. Marka inta khaliya aynu isla wada qirsannahay oo ummadda Soomaaliyeed qirsanta waa mideeye dhinac walba.
Qaar baaba faracasta, qaar baaba le markaanu kursiga fuulno Laascanood gelinay.
Maxaa soo ti la aqoonsaday faracas miyay xanuunsanaysaa soo kiidanka aqoonsaday?
Faracas waabay waa ku taamayaanba, waxay leeyihinba kursigiiba haddaad na siiseen in maadeerayaal ood kursigana fadhiisiisaan, annaguna wax war adduunyada Ilaahay yaa.
Wadahadal wada Caynaba wadahadal baa ka socda oo way marayaan dhowaan. Bilahan soo socda inay yimaadaan baa suurtagala, wadahadal baa halkaa ka socda. Marka faracasta waxaan u sheegaya halkaa ay marayaan nimankaas oo la aqoonsaday, maamulkii oo dhamaystirmay. Wax lagu noqon garan maayo.
Haa, waa in gacaas u sheeg inaanu soo socono.
Anigu waxaan isleeyahay Maxamedow, haddii haddii chanska haddii chanska ay haysan lahaayeen Habar Jeclo maanta, wallahi way ka faa'iidaysan lahayn, luguna waxay kula jiri lahayn Khaatumo Lunalanda.
Nabadda waa laga shaqeeya. Nabadda waa laga shaqeeya.
Laakiin kuweena maxaa bilaa decision mar kastaba ka dhigay? Waa maxay habsigan ay habsanayaan dadkeenu? Maxaa ku dhacay Garxajiskan?
Inaadeer nimankan way qataarayeen oo biyaha xagga lagaga soo dayaa, biyo Shiinaa meel walba budaa lagu daraa, lee biyo safeeyaa lagu daraa. Marka inta yareen biyaha cabina iska ilaalisa ayuunbaa saxa. Way taagan, way taagan iyo reerku quraansaar bay u baahan yihiin adeer. Waa dadka aad arkaysa waxyaabaha dhacay oo dhan halkaa imakana iyagoo arkaya baa nimanka odayaasha la keenaya, waa la aqoonsaday, waa maamul jira. Xasan Sheekhna waa aqoonsaday, Muusena waa aqoonsaday. Kii ku daalaya anugu maa sheegin dee, oo waa nin aan gura jirin baan waa aaminsanay. Annagu waan soo dhaweynaya haddaan doono siraag ban anna odhaya kusoo dhawaada walaalayaal.
Way.
Hadda ma garatay?
Haa.
Dowladnimada waxbaa ku darsanaya, halkana waxbaa ku darsanaya. Marka waa laga kala guuray meesha waa nimanka.
Inaad ayaa mahadsantihiin.
Waxay u diideen halkaasna ka ceeshaan, halkana ay Ila waxba kuma hayn 33 sannadoode, way iska dhex fadhiyeenune. Maxaa u diiday? Maxaa dadkan soo xirxiray bis?